Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa faacil khayr iyo mar kale soo dhawaada asxaabtayda. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado maaragtay dhibaatada ka taagan. Kulli hadda alxamdulilah waa la roon yahay, laakiin shala ka dhacday Dhuusamareeb iyo nawaaxiga maaragtay Galgaduud, Galmudug. Aan Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay oo caqiido saliima haysatay Ilaahay ha u naxariisto, intii kalena Ilaahay baa la xisaabtamahaya. Aan dadkii lagu soo duulay oo la dilay oo Dhuusamareeb shala lagu dilay oo iyagu waaga ugu baryay oo maxaa tiraahday maalin jimcaha jooga oo jimco isku diyaarinhaya xaqdarro lagu dilay oo lagu soo duulana Ilaahay ha u naxariisto. Intii kusoo duushana Ilaahay maaragtay mid jaban iyo mid jiisa Ilaahay ka dhigay. Intii xaq Ilaahay agtiisa uga qoran yahana Ilaahay ha soo hanuunsho. Intaan xaq Ilaahay agtiisa uga qornayna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu maaragta naga qabto, aan dhallinyaradanadana Ilaahay noo badbaadiyo. Dhalinyarada waxaa jirta qaar badan oo maaragta la majo habaabiyey oo la mara habaabiyey oo qaarkood maaragtay diin aan sax ahayn oo diin shirki maaragtay aan ku saabsan iyo culimo dhahaysa qabuuraha wax weydiista. Aan maaragtay iyadoo maanta la joogo 2022ga in qof weyn oo qaangaara lagu yiraahdo sanadka dhan umuurahaaga qabrigan 100 sano ka hor dhintay weydiiso oo halkan la imaaw oo qabrigaana maaragtay haddaba ku maqlaaya la yiraahdo, maaragtay oo waxaas caqiido looga dhigo oo lagu dagaalamo, wax allaale wixii kasoo horjeedana ay la diriraan oo ay dhahaan maaragtay waa khawaarij. Waayo dhalinyarada waxaa lagu dagaalgelinayaa wax allaale wixii kasoo horjeeda waa khawaarij, waxaan ayaga aan raacsanayn. Waa sida maaragtay Al-Shabaabka oo kale. Al-Shabaabka waxay dhahaan wixii annaga naga soo horjeeda oo dadka la macaamila adduunyada muslim iyo gaalba waa maaragtay waa gaalo. Kuwan suufiyada al-suufiyana maxay leeyihiin? Wixii kasoo horjeeda al-suufiya waa khawaarij. Marka waa laba kooxood oo wareersan oo diintii si qalada u fahantay. Allah hanuunsho kuwooda maaragtay la qalday, kuwooda maaragtay gaalooyinka wax ka qaata oo caqiidadooda qaldan tahana Allaha ummadda Soomaaliyeed Allaha ka qabto oo islaamka ah. Soomaali maanta urur diimeed uma baahna, waa dad islaam ah. Mar hore iyo mar dambaba Soomaaliya urur diimeed uma baahna. Ama booda ama maaragta qayliya haddaa rabtaan, Soomaali waa dad islaam ah. Urur diimeed waxaa loo baahan yahay markii waddan gaala la joogo ama gaala waddanka qabsato ayaa waxaa la rabaa urur diimeed dadkiina diintii maaragta ku hogaamiya, sida hadda Falastiin oo kale oo dadkii gaalada la jihaatama. Laakiin dad islaam ah ayaan ururka dhex samaynaa, markaas anta kala qayb qaybsho, aan qaybna cadow ka dhiga, qaybna aan ka dhigaya kuwa maarata dariiqi saxda ku taagan, kuwana gaalo ka dhiga, si dadkan dhalinyarada loo dagaalgeliyo. Waxaas waa qalad, waa faker meel kale nooga yimid, ma garata? Marka waxaana ka faa'iideysteen dadka caqiido xumadooda, dadka haddaysan caqiidada ka dhisnayn oo Ilaahay muxuu kaa rabaa, Ilaahay muxuu kuu sameeyey, Ilaahay muxuu maaragtay maxaa kaa doonayaa, dadkii aan cilmiyan aan la barin kalimatu tawxiid, aan dadkii la barin laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, maxay kaa rabtaa, maxaa maaragtay aan kaa reebaysaa, maxay ku faraysaa. Qofka hadduusaba aqoonin waxa weeye shirkiga ayuu koomba koombaynayaa oo uu maaragtay uu aruursanayaa. Markaas wuxuu leeyahay qabri nin dhintabaa maaragtay Ilaahay wax ii weydiinaa, isagu Ilaahay kuma kalsoona because cid u sheegtay male. Markaas wuxuu leeyahay qof shiiq dhintabaa Ilaahay wax ii weydii kara, awliye Allah Ilaahay wax ii weydii karta. Awliyada haddaad qof toosan tahay ood iimaan leedahay, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa iimaanka laga helay wa kaanuu yattaquun, maaragtay bejka u horeeya suuratu Yuunus ayaa Ilaahay ku sheegay awliyada oo ciday tahay. Awliyada adaaba ka mid noqon karaba. Awliyada dad gooniya maahan. Annaga markii awliyada nala dhihi jiroon yaryaraan waxaan moodi jirnay malaa'ig iyo waxaasaan moodi jirnay. Magaciibaa maaragta la rabaa in yaro loo qurxiyo, iyadoo la rabo dadka in shirki la cabsiiyo.
Marka waxa weeye, shirkiguna waa Ilaahay ood cibaadadiisa aad cid kale aad maaragtay aad usii martid, ama aad cid kale la wadaagsiidid, ama aad tirahdid Sheekh Cabdulqaadir Ilaahay wax ii weydiinhaya, ama aad tirahdid aan Sheekh hebela ii weydiinaya, Sheekh Yuusuf Dareed, Sheekh hebelow, Sheekh maxaa la dhihi jiray, waxaan koonfurta iyo kolley waqooyigana mid kalea ka jiraa layidhi. Waxaas dadka suufiyada ay dadka maaragtay eber oga dhigeen oo diintooda ay ku baaba'sheen waxa weeye waa shirki. Shirkigana Ilaahay wuxuu yidhi, qof shirki aaminsan Ilaahay sokadiisa ayaa qof wax kuu qaban karaa. Haddaad aaminsanta, ogaaw, janno iyo adiga waa maaragtay shaqo iskuma lidin, jannada waa kaa xaaraam. Ilaahay wuxuu yidhi jannada waa ka xaaraan qofkii shirki aaminsan. Ilaahay wuxuu yidhi shirki jannada waa ka xaaraan. Ilaahay wuxuu yidhi dunuubta waan dhaafaa ila shirka, shirki maahane. Qur-aankiina way akrinayaan, laakiin macnihii may fahmin, ma ay fahmin macnihii. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga baqo. Waxa weeye aan haddar waa la waashay Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo dumarkiia xitaa waashay oo shirki saas maarata u akrinhaya. Haddar YouTube-kayga maanta waxaan soo geliyey gabdha reer Guriceel ah oo shirki akrinhaya. Abaay Faadumooy, waxaa noo qabo, abaay Faadumooy. Abaay Faadumo maxay kuu qaban kartaa? Faadumo Rasuul maxay kuu qaban kartaa? Way dhimatay, qabri bay gashay. Ilaahay wuu u naxariistay, Ilaahay ba raalli ka noqday. 6 bilood ee rasuulka ka dambeeyday calayhi salaatu wasalaam, 1400 oo sano iyo maaragtay wax la jira ka horay dhimatay. Xaggaad uga daba cararaysaa? Maba ku maqlaysee. Ma Faadimo Rasuula ku maqle? Naag jinaha isku soo matalaysa, markaasay mindhaa ay maaragtay ay sixir iyo kaadideeda u qaybinaysaa. Markaasi waxay moodaan Faadimo Rasuul inay wax u qabatay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, haddaad aragtid reer Cali, waa Cali bin Khidaabe, asxaabigii weynaa Cali bin Khadaab, dad wadwada oo weyneyna haddaad aragtid, dadkaas waxa weeye waa shiicada maaragtay diintooda ayay haystaan, shiicada caqiidadooda, because shiicada ayaa waaweyneyda ninka la yirahdo Cali bin Khadaab, maaragtay faamilkiisa Cali bin Khadaab iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faadumo Rasuul iyo haddaa aragtid dad ku xadrayhayo, waaweyneyhayo, akrinaya, waxa weeye maxaad tirahdayay, waa shiicada iyo xiriir leeyihiin dadkaas. Waa acmaasha shiicada laga soo minguuriyey oo shiicada laga keenay. Waxaa kale, adiga ma Faadimo Rasuul asxaabiyad Ilaahay rasuulkiisa rumayday ahayd, way cibaadaysatay, way tagtay, way dhimatay. Rasuulkeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dumarka ahlu jannada ah inay u noqon doonto leader ayaa rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waan rumaysana maaragtay jihaadkeeday ku gaartay, waayo waqtiga rasuulka lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam rasuulkay ilaali jirtay iyadoo inan yar ah. Markay ay gaaladu dhibaan, gaaladii Qureysheed madheerta xitaa markay surka ka saareen isagoo sujuudsan oo Kacbada ku sujuudsan, waatii soo cararto ka qaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaali jirtay, kor ka ilaali jirtay. Hadday dhibaan waxay, haddii isagoo ama tukanaya ama maaragtay wax ku dhibaatay, way ka aruuri jirtay. Jihaadkaas ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay garabka siinaysay iyo diinta ayay ku gaartay darajadaas. Ma garatay? Marka adiga waxaa lagaa rabaa Ilaahay rasuulkiisa rumeey, cibaadeyso, Qur-aanku wuxuu ku farayo fartoon, Ilaahay maaratay maxaad tirahday, axaadiista saxiixa ah raac. Laakiin inaad iska xadraydid, hagee lagu arka saq dhexe iyo maalinba ha ahaatee dumar inta meel iskugu taga mawlac ay ku leeyihiin mawlac? Maamulka reer Gurceel anigu waxaa ma dhihi lahaaba iyo reer Dhusmareebeedba iyo dowladda Galmudug oo dhan, mawlacyada dumarka ha laga jejebiyo ama ha la yiraahdo yaan laga jejebina, hala dhaho warkiina iyo qayladiina haddii la maqlo waa laynka xiraa. Qaaq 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 ayay leeyihiin. Bal hadda naagahan ila dhegaysta, bal waxay leeyihiin aad yaabtaan, yaabkii Ilaahay ii keena. Bal waxay akrinahayaan aan idin tuso. Waa kuwaasa. Maxaa ku qoran? Waa gabdhihii Shiikh ya waa gabdhihii hee, waa gabdhihii Sheikh Maxamed. Ma u jeedi kartiin Sheekh Maxamed hee? Suga, ha, waa kaasa, Shaakir Cali Xasan, Sheekh Shaakir Cali Xasan. Gabdhihii u xadray jira waa ee gobolada dhexe. Waxay soo wey. Okay, sugaan weyneeye. Waxay hee, waxayna soo dhaweynayaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Haa, bal waxay akrinayaan shirkigooda, bal dhegeysta. Shirki, shirki badanaa saasay u qaylo dhaaminayaan casri iyo cishe. Waa la yaabaa layidhi magaalada Guriceel waxaa lagama seexan karo. Janna ku dishe waxay leeyihiin, jannadiina geey.
YouTube-kaygaan soo gelshay, bal dhegaysta. Faadumay, adaa lagaa rabaa ilmaha guryaha. Hadaladooda badanaa ma qaban karo, laakiin waxay leeyihiin: Faadumay, adaa lagaa rabaa inaad dumarka, inaad ilmaha guryaha kusoo celisid. Fiiri, boqolkii waxay dhaheen, mataqaanaa waxay leeyihiin? Ma maqlaydin? Waxay dhaheen: Faadumay, waxaa lagaa rabaa. Bal wax laga rabo ma Faaduma laga helaa? Ma Faaduma Rasuul ayaa waxay ka rabaan ka heli karaan? Nabi Maxamed aysa xataa ka heli karin waxay ka rabaan. Waa shirki. Ilaahay baa laga waxaad rabtid Ilaahay baad ka heli kartaa. Waa shirki, waa shirki. Dadkan shirkigoodaba Ilaahay maarata waddanka Soomaaliya abaar baa ugu ridaba, wallaahi bilaahi. Tusbaxyada bal fiiri, tusbaxya waaweynay wataan, codka isla jiibinhayaan. Marka codkaas ay waxa ku qurqurxinayaan, dadkii diin oga dhigayaan. Qofka waa ku luuqay karaa af Soomaali, soo ma ogid? Aan Carabina waa ku luuqay kartaa. Waa singi oo kale, waa heesihii oo kale, ma fahantay? Diin maahan. Marka waxaas waa waxaa la yiraahdaa Abaysity bay ku leeyihin. Yaa Abaysity iyo Faadmo Rasuul u yeeray? Yaa kugu dhahay? Ma banaana inay u yeertaan, xaaraam weeye. Xitaa Nabi Maxamedan loo yeeran karin calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sokodiisa in wax loo yeerto Ilaahay ma ogola. War dadkan ha laga gaaro. War dadkan risaaladii rasuulka ma gaarin calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin: Faadimo Rasuule, boqolkii wax xuskan kaa rabnaa. Ma boqolkii xuskay bixi kartaa? Culummada dadkaas dagaalamahaya iyo nimankaas dagaalamahaya iyo maxaa tiraahday oo Shaakir uu madaxda u yahay, waxa weeye ayagaa dumarkaasu lacagta u gurahaya oo dadkii iyo ilmihii jaliyey. Biilkii yaraa ilmaha la siinhayay eber waxaa looga dhigay. Hubbay ku gadahayaan, lacagay u siinhayaan, markaasay aruurinayaan. Boqolkii waxay leedahay xuskaa lagaa rabaa Faadimo Rasuule. Naag mindhaa jinaha usoo daadinaysa hagaa Faadimo Rasuul maaragta ma lacag bay keeni kartaa? Ma lacagay haysataa? Qabri bay ku jirtaahe. Ciiddaa cuntay Faadimo Rasuul calayhi salaam, Faadimo Rasuul radiallahu canhu, sorry, istakfirullah, calayhi salaam. Ambiyada kaliya la dhihi karaa. Faadimo Rasuul calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenihan ka wadaa sala Allahu calayhi wasalam, gabadhiisii ciiddaa cuntay, because rasuulka wuxuu noo sheegay bini aadanka boodhiga jirkooda oo dhan ciiddaa cunaysa ila alambiyaa maahane. Wuxuu yidhi ambiyada Ilaahay ciiddu waa Ilaahay wuu ka xarimay, laakiin Faadimo Rasuul marka bini aadankay ka mid tahay, jannadii way gashay, Ilaahay baa raalli ka noqday oo maarata waa ehlu janno oo waan ognahay asxaabtii oo dhan radiallahu canhu baa la dhahaa, oo Ilaahay baa ka raalli noqday. Dadka kasoo harana waxaa la dhahaa aan maaragtay aan Allah yarxamu, wax saasaa la dhahaa asxaabta ka dambeysay sida taabiciintii iyo. Laakiin asxaabi waxa weeye waa qofka nabiga arkay oo rumeeyey, radiallahu canhum iyo radiallahu canhaa ayaa la kala yiraa. Marka dumarkan waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, cadaabta laga badbaadiyo. Markii rasuulka uu lahaa calayhi salaatu wasalaam dumarka ayaa naarta dadka gelaya u badan, waa waxaanoo kale. Bal yaa ku kalifa inay maanta Sheekh Shaakir ay ka daba xadreeyaan oo ay dhahaan maaragtay oy dembi u galaan? Bal eeg, marka waxaa loo baahan yahay qof caqiidada ka dhisa dadkan. Hadday telefoonna isticmaalaanna, telefoonadooda bal Ilaahay ha ku hanuunshay inay culimmada wanaagsan ay dhegaystaan oo wacdiga wanaagsan ay dhegeystaan. Shirkiba wax uu yahaba maba yaqaanaanba, yaa shirki u sheegaba? Waa la sixray, sixir baa lagu haystaa, diinna ma yaqaanaan. Ilaahay xaqa ha ku hanuunsho. Marka aan hadalkoodii sii wadano, Faadimo Rasuule, boqolkii baan kaa rabnaa kulaha. Faadimo Rasuule waxay kaloo leeyihiin waxaan kaa rabnaa jaakado bir ah inaad noo gelidid oon cadaabta ka gashana kulaha.
War waa shirki meeshii ugu xumeed weeye. Bal ila dhegaysta. Fiiri, inaad jaakad noo xirtidaan rabnaa. Fiiri, Xasan hooyadiisay kulahaa, waa Xasan iyo Xuseen. Fiiri, waxay leeyihiin aan jalaqsanay, waa inaad jaakadan naarta kaga heli lahayn, waa inaad noo xirta. Bal Ilaahan kugu dhaashay, shirkiga intaa la eg fiiri, oo inta guryahoodii uga soo baxeen. War naagahan yaa, war markii la dhahaya naaga muqaalifooyin oo maarata iska qaaqlaha ka soo baxay Gurceel, waa yaabanaa. Cali sawjadiisiiyey, waxaan kugu xasuusanaan xilligaanba kaa rabnaa. Fiiri, waxay leeyihin, ma maqlaysiin? Wax hadalkooda waxaa ka tiro badan maarata markay isla jaangoyhayaani. Waxay dhaheen Xasan hooyadiisay. Fiiri, waa Xasan bin Khadaab, waa wiilkeedii. Xasan hooyadiisay, Cali sawjadiisiiyey, waxaan kugu xusuusanaan xilligan kaa rabnaa. Ilaahan kugu dhaarshay, hadalkaas muxuu yahay? Waa shirki kii ugu weynaa. Ma diin baa waxaas? Waa shiicada buugta laga soo, waa shiicada akhrisa waxaas. Anaa kula qaday. Qarashka lagu baxaa xooha midaan marya buluuga, naagta marada buluugaa xiran, naagii way haligtay. Ilaahu ka qabo ummadda, Ilaahu xaqa ku hanuuni. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka anyway, meesha Faacil Khayr Channel aan soo geliyey iyadoo full ah, halkaasaad ka arki kartiin. Waxa weeye, ha loo gurmado gobolkan. Gobolkan caqiid ahaan u baaba'ay, risaaladii rasuulku ma gaarin calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliyey, Soomaaliya, waxaa laynka rabaa in la badbaadsho, in la badbaadsho dumarka halkaa ku dhaqan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad dhaqaalo isku soo dardartaan, gabdhahan lagu wacyigeliyo oo culimo iyo dad maaragtay risaalada gaarsiiye loo diro. Waayo dadki waa in markay risaaladii dadki gaarsiinhayaan waa in la waardiyeeyo, waayo dadkanu waa waxooda shirkigaasi ku adag yihiin. Marka waxay u baahan yihiin in maaragtay culimo loo diro oo wacyigelisa dadkan, wacdida, u sheegta maaragtay Cali bin Khadaab iyo Faadimo Rasuul iyo Xasan iyo Xuseen iyo inaysan waxba weydiisan, because hadda waxay leeyihiin Faadimo Rasuuley, Xasan hooyadiisay, Cali sawjadiisiyey, waxaan kaa rabnaa inaad jaakado bira aad noo gelisid oo aan cadaabta ka galno. Waxaan rabnaa inaad maaragtay 100kii xuska aadna siidid, inaad maaragtay sidaas adu. War waxaan ku yidhi, iyo erayo badan oonan fahmin ayay akhrinhayaan. Aan waxay leeyihiin inaan jaarkaaga noqonaan rabna. War maxaa jaarkeeda ku noqon kartaa? Waa inaad u camal falataa, ma garata? Marka fadlan, waxa weeye dadka hala badbaasho. Dadkaanu naaray ku socdaan, wallaahi naar bay ku socdaan, qarka jahanamo ayay saaran yihiin. Hooyooyin waaweyn oo waayeel ah ayaa meesha ka xadreeha, waad u jeediin, oo maaragtay 90 jiryaal ah. Walaalayaalow, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, ha la badbaadsho gabdhaha Guraceel iyo gabdhaha reer maaragtay reer Dhusamareebeed, ha la badbaadsho. Waa halaagsamahayaan. Waxa weeye hadday shirkigaas ku dhintaan, waxa weeye waa ehlu naar. Ilaahay iyo rasuulkiisaa noo sheegay. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu Mako laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah uu dadka ugu yeerahayay, oo la dhahayay cibaadada Ilaahay keliya u maarata u qallisa, mukhlisiina lahu diin. Yah, marka Ilaahay haan ka cabsanno, dadkaas ha loo gurmado. Dadkan tawxiid bay u baahan yihiin in wax la dadkan cid weli tawxiid u sheegta ma jirto.
Anaa kasoo jeedo. Cid tawxiid u sheegtay ma jirto. Qof qof ka soo baxay oo Xamar iyo yimidoo xaqii markaas fahmay waa jiraa, laakiin meeshay ku dhasheenay ku xaraysan yihiin. Waxaas nimankaas culimmada sheeganahayo oo ehlu shirkigaha oo suufiyadaha maaragtay ayaa culimo u ah, kala hadli maayaan, waxba iyaga kamay gelin, ilmahay ka dhalaan, xitaa salaada kama saxaan, wax kale iska daya, salaadaha xitaa si u tukadaan ma yaqaanaan. Marka Ilaahay ha badbaadshaan leenahay dadka, ha la badbaadsho, hana loo istaago, maaragtay risaalada ha la gaarsiiyo, Ilaahayna ha ka cabsadaan. Marka culummadu meel kastay joogaan, especially culummada u dhalatay gobolkaas oo Gurceel iyo Dhuusamareeb kasoo jeedo oo ehlu tawxiidka ah, waxaan leenahay fadhiga ka kaca, ha la gaarsiiyo dadkan diinta ha la gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Ha la gaarsiiyo culummada halkaa kasoo jeeday, culummada Soomaaliyeed oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.